الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu sii wadanaynaa kitaabkeenii Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik, oo iska lahaa Axmed ibnu Lulu ibn Cabdallah, oo macruuf ku ah Ibn Qayim Almasri raximah Allahu tacaala, sheekha oo dhintay 769-kii taariikhdii hijriga. Waxaynu ku jirnay baabu alwuduu. Waxaan ka bilaabaynaa maanta biidni ilbaari subxaanahu wa tacaala uma yastaaku wayatamadmadu wayastanshiq. Wuxuu yidhi mualifku raximah Allahu tacaala: huma yastaaku, waa uu cadayanahayaa, wayatamadmadu, waa uu luqluqanahayaa, wayastanshiqu, waa uu sandaarsanahayaa, halaatan, saddex jeer, bithalaati kharafaatin, saddex qaadasho ayuuna ku luqluqanahayaa oo uu ku sandaarsanahayaa. Fayatamadmadu, waa uu luqluqanahayaa, min gharfatin, hal darsasho ayuu ka luqluqanahayaa, huma deetana yastanshiqu, wuu sandaarsanayaa. Huma deetana yatamadmadu, waa uu luqluqanahayaa, min ukhraa, darsasho kale, huma deetana yastanshiqu, waa uu ku sandaarsanahayaa. Huma haddana yatamadmadu, waa uu luqluqanahayaa, min athaalithati, darsashadii saddexaad, huma yastanshiqu, waa uu sandaarsanahayaa. Wayubaaliqu, wuu ku xeeldheeraanahayaa, fiihimaa, sandaarsigii waa uu ku xeeldheeraanahayaa iyo luluqashadii, ilaa an yakuuna saa'iman, inuu sooman yahay mooyaane, oo fayarfuqu, markaa waa uu tartiibsanahayaa hadduu sooman yahay. Halkan wuxuu ka galay oo uu inoo sheegahayaa waxyaabihii markaa iyada ghaslu alwajhi ka horreeyey ee loo baahnaa, oo ay ka mid tahay weysada. Xadiiska nebigana waatuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Weyse qaad walba agteeda waxaan amri lahaa cadayga ayaan amri lahaa haddaan ummadeyda mashaqaynaynin. Wayatamadmadu, waa uu luqluqanhayaa, wayastanshiqu, waa uu sandaarsanhayaa, halaathan. Kayfiyada uu inoo sheegayna waxaa weeyaan macnihii gacanta inaad kusoo qaadato biyihii, oo biyaha gacanta aad kusoo qaadatay aad ku luluqato kuna sandaarsato hal mar. Marka istinshaaqii iyo maaragtay tamadmudkii hal mar ayaad hal darsasho ayaad ku samaynaysaa, waa kow. Haddana mar labaad baad samayn, haddana mar saddexaad baad samayn. Macnihii waxaa laga wadaa intaad saddex jeer soo qaadato oo aada luluqato, saddex kale inaad soo qaadato aad ku sandaarsato ma aha, saas ma aha. Sida adiladu ay faa'iideynahayaan, waa inaad hal mar soo qaadato oo markaa iyadaa sandaarsigii iyo luluqashadii halkaa darsasho aad ku samayso. Taa ayuu markaa iyada inoo sheegahaya. Istinshaaqa iyo madmadada waxaa weeye sunnooyinka weysada ayay ka mid yihiin cinda Shaaficiya. Aimada qaarna waxay dhahaan waajib weeye, almadmada walistinshaaq waajib weeye bay leeyihiin. Waxay leeyihiin luqluqashada iyo sandaarsiga wejiga ayay ka mid yihiin, walidaalika waxay leeyihiin waa waajib weeye. Amaa Shaaficiyadu waxay leeyihiin luqluqasho iyo maarata sandaarsi afka gudihiisa iyo sanka gudihiisa weji lama dhahay dheheen, weji lama dhaho. Marka waxaa weeye waan sugaynaa bay dheheen axaadiista Nebiga sala Allahu alay wasalam, laakiin waxaan leenaha waa sunne, waajib weeye ma oranayno. Nacam. Uma yastaaku, waa uu cadayanahayaa, wayatamadmadu, waa uu luqluqanahayaa, wayastanshiqu, waa uu sandaarsanahayaa, halaatan, saddex jeer, bithalaati kharafaatin, saddex darsasho oo uu soo darsaday biyihii buu ku luqluqanahayaa oo ku sandaarsanahayaa. Fayatamadmadu, waa uu luqluqanahayaa, min kharfatin, hal maruu soo darsaday, uma deetana yastanshiqu, waa uu ku sandaarsanaya. Uma deetana yatamadmadu, waa uu luqluqanahayaa, min ukhraa, mar kale uu soo darsaday, uma yastanshiqu. Uma yatamadmadu, haddana waa uu luqluqanahayaa, min athaalithati, markii saddexaade uu soo darsaday, uma yastanshiqu, waana uu ku sandaarsanaya. Wayubaaliqu, waa uu ku faajafaajoonhayaa, uu ku xeeldheeraanhayaa, fiihima, istinshaaqi iyo madmadadii waa uu ku xeeldheeraanhayaa, ilaa an yakuuna saa'iman, inuu sooman yahay mooyaane, oo fa yarfuqu, markaa waa uu tartiibsanaya.
Haddii marka qofka saa'im yuu sooman yahay, isagu lama rabo inuu ku xeel dheeraado, laanna waxaa la diidahayaa biyahaas inay ku fakadaan ayaa la diidahaya. Walidaalika nabigu waatuu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Istinshaaqa ku xeel dheeraaw ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Uma deetana yaqsilu waxa uu dhaqahayaa wajha, wejigiisa ayuu dhaqahayaa, halaatan, saddex jeer. Wejiga ayuu wuxuu dhaqahayaa saddex jeer. Wa huwa wejigiina waxaa weeyaan maa bayna manaabiti shacri ra'si. Idan wejiga in la dhaqo waxaa nidhi furuud lwuduu faradka ugu horeeya wey, sida aayadda qur-aanka ay sheegtay. Wejigii xadkiisiibuu marka hadda inoo sheegahayaa iyo intii laga dhaqi lahaa ayuu inoo sheegahayaa. Wa huwa marka wejigii waa maa bayna manaabiti shacri ara'si, waa inta u dhaxaysa meesha ay ka soo baxaan tinta madaxa, meesha ay ka soo baxaan fil caadati, sida caadada ah, ila daqni, ilaa laga gaaro lafgadha, ilaa la gaaro oo labada laf ee ilkaha hoose ay ka soo baxaan ayaa waxaa la dhahaa allaxyeyn baa la dhahaa. Labadaa laf meesha ay ku aruuraanee garka, xagga garka ah, garkaas ilaa iyo timuhu meesha ay ka soo baxaan, intaa waa xagga dhirirka wey. Wa min aluduni, dhegta laga soo bilaabo, ila aluduni, dhegta kale laga gaarana, cardan, waa ballac. Marka xuduuddii waxaa lagu sheegay wejiga. Dhirir waxaa la yidhi sida caadiga tintu meesha ay ka soo baxdo sida caadiga. Marka maxaa ka haray oo meeshaa ka baxay? Wixii aan caadi ahayn, sida qof bidaar ay gashay oo kale, qof bidaar u dhashay oo kale. Marka taasi caadiga ma aha. Sida caadiga bini aadamku meeshay tinta ka soo bilowdaan markay timaha usoo baxahayaan laga bilaabo weji shareerka ma ahee, halkaa laga bilaabo ilaa iyo lafgadha inta u dhexaysa weeyaan. Marka iyada xagga dhirirka. Xagga ballacana waxaa weeye dhegta ilaa dhegta, kunturka maaragtay, kurtunka yar ee dhegta ku yaala ma dhakowga ah ilaa iyo kan kale laga gaaro, dhegtaa ilaa dhegtaa, halkaana waxaa weeyaan waa ballaci wey. Marka wuxuu yidhi huwa isagu waa maa bayna manaabiti shacri ra'si, timihii madaxa meeshii ay kasoo, manaabit waa jamcu manbat, manbat waa meesha wax kasoo baxaan. Wahuwa isagu waa maa bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisa meeshii kasoo baxahayeen inta u dhexaysa, fil caadati, sida caadada, waxaan caadi ahayn baa meesha ka baxay, bidaar iyo wixii lamid ah. Ila daqni, ilaa laga gaaro daqniga, lafgadha ilaa laga gaaro, tuulan, xagga dhirirka. Wa min aluduni ila aluduni cardan, xagga ballacana dhegta ilaa dhegta kale. Intaas weeyaan xadka wejiga. Maxaa soo hoosgalahaya? Fa minhu waxaa ka mid ah wejigii marka waxaa ka mid ah, fa idaa calimta daalika, haddaad arrintaa ogaatay marka oo xuduudda aan kuu sheegay aad ogaatay, dhirir iyo ballacba haddaad ogaatay, fa minhu wejigii waxaa ka mida mawdicu alghamami, ghamamka mawdiciisii ayaa ka mida. Ghamamkuna waxaa weeye waa tinta maaragtay yaryar ee wejiga dhexdiisa maaragtay ka soo baxda ayaa ghamam marka iyadaa la dhahaa. Oo yacni dadka qaar tinta meeshay kasoo baxaysa intay soo dhaafto baa laga yaabaa timahooda inay ka baxaan jabhada, xagga jabhada hore inay tintooda ka baxdo baa dhici karta. Marka ghamam waxaa weeye waa jabhada keliya ma ahe, wejiga oo dhan tinta wejiga dhex gasha ee ku dhex taalla oo dhan ayaa waxaa la dhahaa ghamam. Fa minhu waxaa ka mida mawdiculghamami, weji shareerka booskiisii baa ka mida. Wa huwa isagu ghamamkiina waxaa weeye maa taxta ashacri, maa taxta ashacri, tinta waa mowdica tinta ka hooseeya, alladii kaasoo cama caam yeelay aljabhata wejigii aw bacdahaa ama jabhadii qaar ka mid ah ayaa ghamam la dhahaa. Ghamamka marka iyada kuu sheegaya wuxuu leeyahay waa mowdica, waa meesha yacni ma aragtay tinta ka hooseysa tintu ay kasoo baxdo weeyaan marka iyada. Marka wuxuu ka wadaa ghamamka waxaa weeyaan waa tinta wejiga soo dhex gasha ee wejiga xagga jabhadda maaragtay laga sujuudo oo kale. Dadka qaar waad aragteenoo tintiiba intay aada usoo hormarto bay xagga indhaha korkooda oo kale inay soo gaarto baa laga yaaba. Kuwaasoo kale waa la dhaqi ilaa ma aragtay caadadii bay ka baxday, soo ma arkeysa? Ha, meesha caadada iyo wejiga timuhu kasoo bixi jireen maaha, wejigii bayba kasoo baxdayba.
Kaasoo kale waa la dhaqi. Marka hamamkii meelaha la dhaqahaya ay ka mid yihiin. Wayajibu waxaa waajiba ghaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisii oo dhan in la dhaqo. Wayajibu waxaa waajiba ghaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisii in la dhaqo. Shucuur waa jamcu shacr, timihii wejiga oo dhan in la dhaqo, kullihaa dhammaantood, daahirihaa kor iyo baatinaha hoosba, kor iyo hoosba waa in laga dhaqo. Yacni tintina in la dhaqo, jirkii ay ka soo baxday ama haraggii ay ka soo baxdeen in la dhaqo baa loo baahan yahay. Walbasharati, jirkii ka hooseeyena waa in la dhaqo. Walbasharati taxtaha, iyo basharadii ka hooseysay isagana waa in la dhaqo. Khafiifatan, tintaas ha noqoto tin yar, khafiifatan tin yar kaanad ha noqoto, aw kathiifatan ama tin badan. Tin khafiifa hadday tahay iyo tin badanba, wixii weji ka soo baxay oo dhan waa in markaa iyadaa la dhaqo. Kal xaajibi, waa sida sunnihii oo kale. Xaajibka hadda waa labo, xawaajibtu waa labo. Washaaribi, shaarbihii oo kale waa hal. Walcanfaqati, canfaqadii oo kale waa hal. Canfaqada waxaa weye dibinta hoose hoosteeda tinta ka soo baxda, rag ka soo baxdee ma inta yaree dibinta hoosteeda tinta yare ka soo baxda ayaa waxaa la dhahaa canfaqa baa la dhahaa. Waxaa kaloo jira fanakatayn ama nafkatayn wax la dhahana way jiraan, labada way sheegaane. Marka nafkataynka waxaa weeyaan iyaguna waa canfaqada labadeeda gees baa ma aragtay laba timoo saa ugu soo baxa baa iyagana jira. Nacam. Walcadaari, iyo cadaarkii. Cadaarka marka waxaa weeye tinta ka soo baxda meesha dhagaha ku beegan, wejiga meesha dhagaha ku beegan tinta ka soo baxda ayaa cidaar la dhahaa. Walcidaari, cidaarkii. Iyo walhudbi, cidaarku marka waa laba, waa xagga midigta iyo xagga bidixdaba. Nacam. Walhudbi, iyo hudbigi. Hudbiga marka waxaa weeye baararka indhaha, isha baarkeeda, yacni kuwa indhaha timaha ka soo baxa ayaa waxaa la dhahaa hudbi. Jamcoodana waa ahdaab, waa laba iyaguna. Wa shacri alkhaddi, timihii dhabanka ka soo baxahayay iyaguna waa in la dhaqo, kor iyo hoosba laga dhaqo, ama ha bateen ama ha yaraadeen. Ila allixyata, garki mooyaane, iyo walcaaridayni, iyo hareedi mooyaane, garka iyo hareedda mooyaane. Garkuna waxaa weeyaan labadaa lafgadh timaha ka soo baxa gar baa la dhahaa. Xaggaa kor markay u socdaan oo ay xagga lafgadha ay saa kor usii raacaanna hareed baa la dhahaa. Marka hareedda iyo garka marka laga reebo, fa innahu iyagaa labadaa lasoo sheegay yajibu waxaa waajiba ghaslu daahirihimaa, in kor laga dhaqo ayaa waajiba, iyo wa baatinihimaa, iyo hoos, kor iyo hoosba in laga dhaqa ayaa waajiba, iyo walbasharati, jirka taxtahumaa ka hooseeya iyo jirka ka hooseeya. Goorma? Cinda alkhifati, timahaasu markay tima yar yihiin. Wa daahirihimaa, waxaa waajiba in la dhaqo daahirkooda faqad keliya cinda alkathaafati, markay badan yihiin. Markay badan yihiinna kor unbaa laga dhaqi oo hoosii in loo daadego markaa waajib ma aha. Naam. Laakiin yundabu, waxaa la sunneeyaa altakhliilu, faragelin ayaa la sunneeyaa, oo in la gelgeliya faraha ayaa la sunneeyaa xiina idin markaa aad korka aad keliya ka dhaqdo ee hoosta aadan gaarsiinaynin. Waxaa sunno ah inaad biyihii intaad hal mar soo cantoobsato, sida xadiiska nebiga ku sugnaatay saxiixa ahaa, farihii marka intaad hoos ka soo geliso garka inaad kor ugu soo saarto oo saa sida maaragtay shanladii oo kale farahaaga aad saa garkii marka aad u gelisid baa sunno ah. Tinta badan garka iyo hareedda iyo tinta yar see lagu kala garanaya? Fuqahadu way sheegeen, waxay dhaheen tinta badan, tinta yar, tinta badan waxaa weeye bay dhaheen waa midda qofka markaad la fadhiisato inta caadiga laba qof oo sheekaysanaya isku jiraan oo kale markaad u fadhiso ee qofka aad eegto aadan tinta hoosteeda haraggiisa aadan ka arkaynin. Tintaasu waxaa weye waa tin badan, haddaad ka aragtana way yar tahay bay dhaheen. Mar qofka markaad la fadhiisatay aad si caadi aad u eegto, sida caadiga markaad u eegto adoon yani wejiga usoo dhaweynayn oo aad u fiirinaynin, sida caadiga labada qof ee sheekaysanaya qofka markaad u eegto tinta gudaheeda haddaad haraggiisa ka aragto tintaas way yar tahay, haddaadan arkinna way badan tahay. Marka markay yar tahay kor iyo hoos baa laga dhaqi, ilaa haraggii baa la dhaqi. Markay badan tahayna korka unbaa laga dhaqi. Taa unbuu ka wadaa.
Fa inahu yajibu waxaa waajiba gaslu daahirihimaa kor in laga dhaqo iyo baatinihimaa gudaha iyo walbasharati basharada taxtahumaa ka hooseysa cinda alkhifati markay tintu yar tahay, wa daahirihimaa iyo kor in laga dhaqo faqad keliya cinda alkathaafa tintu markay badan tahay. Laakiin yundabu waxaa la sunneeya garku markuu badan yahay altakhliilu in la gelgeliyo ayaa la sunneeya xiina idin marka garku uu weyn yahay. Nacam. Wayajibu waxaa waajiba idaafatu lmaai biyihi ifaadatu dhe wayajibu waxaa waajiba ifaadatu lmaai biyihi in lagu shubo calaa daahiri in la mariyo baa hadda laga wadaayo. Wayajib waxaa waajiba ifaadatu lmaai biyihi in la mariyo calaa daahiri naazili garkii soo degay korkiisa in biyihii saa loo mariyo oo min alixyati garka ka mid ah, canidaqni lafgadhi wixii kasoo daadegay, yacni allixya almustarsila, yacni garkii dheeraaday ee soo dheeraaday wejiga ee xadkiisii kasoo baxay soo dheeraaday isagu marka ma in la dhaqo oo kor iyo hoosaa loo soo mariya miyaa, mise waa laiska dayno inta qadarka wejiga unbaa la dhaqi oo intaa waa laiska dayn? Maya, waxaa weeyaan garka hadduu saa u dheeryahay xagga kore unbaa gacanta saa loogu marin, gudihiisa iyo gadaashiisaba gacanta in la geeyo waajib ma aha. Nacam. Nacam. Wayajibu waxaa waajiba ifaadatu lmaai biyihi in lagu ifaadatu lmaai biyihi in la mariyo calaa daahiri naazili kii soo daadegay korkiisa oo min alixyati garka ka mid ahaa oo xaguu ka soo daadegay canidaqni maaragtay lafgadhii wixii ka soo degay, taa ayaa waajiba. Wayajibu waxaa waajiba gaslu juz'in min alra'si wasaa'iri maa yuxiitu bilwajhi liyataxaqaqa. Culimmadeenu markay sheegahayaan waxay dhahaan wejiga timaha ku yaalla waxay dhaheen waa 20 timood weeye bay dhaheen. Wejiga timaha ku yaalla waa 20 bay dhaheen, oo waxay dhaheen waa qamamkii, waa shaarbihii, waa baararkii isha dhinacyadeeda ku yaalay, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay waa sunyihii, maaragtay waa canfaqadii oo dibinta hoose hoosteeda tintii ku taalay, waa sibaalkii. Sibaalka waxaa weeye shaarbaha labadiisa gees wax ka dheeraada ayaa sibaal la dhahaa. Waa garkii, waxaa waa hareedii, waa cidaarkii oo timihii maaragtay ku beegnaa markaa iyadaa maaragtay dhagaha ku beegnaa. Saasoo kale waxaa ka mid a tintii maaragtay dhabanada ku taalay, waxaa ka mid a nafkataynkii waxaa la dhaho baa ka mid a, fanakaynna waa la dhahaa. Macnihii waxaa weeye waa canfaqada ama dibinta hoosteeda tinta ku taalla, sida shaarbaha labada gees kaga yaalla, sida gaarka u kala baxay, midna midig u baxaysa midna bidix u baxaysa, sida shaaribka labada gees maaragtay labada fare kasoo dheeraato oo kale baa laga wadaa nafkataynka oo kale. Intaa waa 20. Beyt shicra bay kusoo aruuriyeen oo waxay dhaheen: shucuuru wajhin ghamamun washaaribu wahadbu caynin huma fawqu alxaajibu canfaqatun maca asibaali wallixa wacaaridan bacda alcidaari aslaxa washacaru alkhadayni huma annafkatayn cishruuna haaka bacd cindaha bigayri mayn. Marka waxaa weeye waa 20kaas weeyaan. Marka iyada qaar baa laba laba ah, qaarna waa hal hal. Marka 20kaaba marka laga reebo hareedda iyo garka marka laga reebo, inta kale waxaa waajiba kor iyo hoosba in laga dhaqo, kor iyo hoosba in laga dhaqo ayaa marka iyada waajib noqonaysa. Amaa hareedda iyo garka hadduu badan yahay korkaa laga dhaqi, hadduu yar yahayna waxaa kor iyo hoos ilaa iyo ma aragtay basharadii baa la gaarsiinahayaa. Markuu yar yahay iyo markuu badan yahayna waanu sheegnay. Intaa markuu dhameeyey wuxuu yidhi: wayajibu waxaa waajiba ghaslu juz-in qeyb in la dhaqo oo min ara'si madaxii ka mid ah, wa saa'iri maa iyo wax wixii ka soo haro oo yuxiitu hareereynahaya ama yuxiitu lagu wareejiyey bilwajhi wejiga, yacni wixii wejiga ku hareereysan ee wejiga aan ahayn in wax laga dhaqo ayaa iyadana waajib ah. Sababtu waa maxay? Liyataxaqaqa si uu u xaqiiqoobo kamaaluhu, dhaqitaankii wejiga inuu dhammaystirmay si uu u xaqiiqoobo, waxyaabaha xuduudda la ah waa in wax laga dhaqaa, taa ayaa waajiba. Waxay leeyihin maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Wixii markaa iyadaa uusan waajibkii ilaa in lala yimaado mooye si kale uusan waajibka u dhammaystirmaynin, isagana waajib ayuu markaa iyadaa noqonahaya. Marka yacni maaragtay wejiga marka la dhaqahayo in markaa madaxii in laga masaxo, maaragtay hadduu Ilaahay ku dhinaca dhagaha iyo marka la marinahayo qoorta in wax laga soo masaxo, waxaasoo dhan baa loo baahanaya si wejigii Markaa iyadaa loogu caam yeelo. Wasunno waxaa la sunneeyey an yukhallila lixyata, garkii inuu geliyo oo farihiisii uu geliyo, min asfalihaa, xagga hoose inuu kasoo geliyo, bimaa'in jadiidi, biyo cusub. Xadiis baa kusoo arooray biyo cusub in markaa garki weynaabaa laga hadlahaya, garki weynaa ee marka qofka aad la hadlaysa haraggiisa aadan arkaynin, ka hooseeya tintiisa aadan arkaynin, kaa isagoo markaa waxaa sunno ah markaad dhaqdo wejiga biyo intaad soo qaadato farahaad kusoo qaadato inaad sida adoo shallaynahaya oo kale intaad hoos faraha kasoo geliso garka korsaa ugu soo bixiso ayaa markaa iyada sunno ah. Uma deetana yaqsilu waxuu dhaqahayaa yadayhi, gacmihiisa ayuu dhaqahayaa, maca almarfiqayni, iyadoo xusulladii markaa iyadaa lala qabo. Yaqsilu uu dhaqi yadayhi, gacmihiisa, maca almarfiqayni, iyadoo xusulladu ay la socdaan. Gacmaha marka la dhaqahayo waxaa ku jira kafaynkii way ku jiraan, oo weysada markaad soo bilaabaysay kafaynka waataad soo dhaqday, kaas sun uu ahaa. Hadda laakiin gacanta hala dhaqa mar haddii la yidhi, waxaa laga hadlahaya waxaa weeye gacanta oo dhan. Farihii baa soo galahaya, calacalihii baa soo galahaya, dhudhunkii baa soo galahaya, xusulkii baa soo galahaya. Xusulkuna saddex lafood buu ka kooban yahay. Lafta ma aragtay ay ku dhammaato dhudhunka uu ku dhammaado iyada labada laf ee cadudda ka soo jeeda intaasoo isku tegay baa waxaa laisku dhahaa marfiq baa laisku dhahaa. Waa saddex laf oo saa iskugu dhex jira, cadudda oo laba laf ah iyo laftii markaa iyadaa ma aragtay saaqa uu ku dhammaanahayay meesha ay iskaga rakiban yihiin, halkaa ayaa waxaa la dhahaa marfiq. Marfiqaasoo dhan waa in la dhaqaa, farihii waa in la dhaqaa, cidiyihii waa in la dhaqaa, calacalihii waa in la dhaqaa, meel walba, meel walboo jeexan iyo meel walboo duleesha oo gacantii ka mid ah waa in markaa iyada ma aragtay waa in la dhaqaa wey. Uma yaqsilu waa u dhaqahayaa yadayhi, gacmihiisii buu dhaqahayaa, maca almarfiqayn ee xusulladu ay la socdaan, halaatan, saddex jeer ayuu markaa iyada dhaqi. Walidaalika arrintaas oo kale in lagu yaro baraarugaa loo waxaa laga yaabaa qofkiiba markuu weysiisana gacmuhu soo dhaqo, gacmihiisu waaba iska qoyan yihiinba. Gacantii marka lasoo gaaro waxaa laga dhudhunka inuu biyihii iska marmariyo, calaashaan iska tala saarto, maadaama calacashii maar iska qoyan tahay. Maya, gusliga faradka ah waa waqtigiisa waa marka gacmaha la dhaqayo, gacantii oo dhan ilaa fareereyda waa inaad dhaqdaa lagaa doonaya. Uma yaqsilu waa u dhaqahayaa ilaa cidiyaha. Uma yaqsilu waa u dhaqahayaa yadayhi, gacmihiisa u dhaqahayaa, maca almarfiqayn, xusullada ay la socdaan, halaatan, saddex jeer. Fa in quticat, marka haddii la gooyo gacantii, min asaacidi, dhudhunkii haddii laga gooyo, wajaba waxaa waajib noqonahaya ghaslu baaqi, inta hartay ayaa waajib noqonaysa. Gacantii baa go-an, kafkii baa go-an, ama dhexdayba ka go'dayba gacantii, xusulka intaan la gaarin bay go'day, gumud baa soo haray, inta soo hartay baa waajiba in la dhaqo. Markaa iyada inta soo hartay ayaa waajiba in la dhaqo. Aw min mafsali almarfiqi, ama gacantiiba waxay ka go'dayba meeshii xusulka uu ka kala baxahayay, lazimahu waxaa laasimahaya ghaslu ra'si alcadudi, inuu dhaqo madaxa cadudda inuu dhaqo ayaa waajibaysa, laan labadii lafa hartay. Markii labada gacmood meesha iska galahay cadudda iyo saaqa dhudhunka meesha iska galahayeen, gacanta hadday ka go'do maxaa soo haray? Cadudii oo dhammaystiran oo weliba laftii xusulka haysayna ay la socoto. Marka laftaasu waajib wey, meelaha waajibka in la dhaqay ahayd, marka halkaas in la dhaqo waajib waay. Aw min alcadudi, ama gacantiibaa waxay ka go'dayba cadudi bay ka go'day, ama salkaba ha ka soo go'do ama dhexdaba ha ka go'do. Nudiba waxaa la sunneeyaa ghaslu baaqi, intii hartay in la dhaqa ayaa sunno ah. Oo markii xusulka markii laga gooyay waxaan nidhi waajib wey, laanna hadda qaybtii waajibka wax ka harsanaayeen. Laakiin cadudda mar haddii la gaaray, cadudda me waajib ma ahayn in la dhaqo, cadudda waajib ma ahayn in la dhaqo. Marka inuu hadda caddaankii taxjiilkii nabigu sala allahu alay wasalam uu sheegay, maaragtay ummaddan waxay imaanahay maalinta qiyaama quran muxajaliin min athari wudu, caddaankii iyo taxjiilkii inuu helo un inuu u masaxo cadudda mooyaane, hadda waajib marka iyadaa ma uu jiro. Marka waa iska sunna, hadduu rabo inuu iska dayn karaa. Aw min alcadudi, cadudi hadday ka go'da gacantii, nudiba waxaa la sunneeyaa ghaslu baaqiihi, inta soo hartay Oo cadudda inta ka soo hartay inuu ka dhaqo ayaa iska sunno markaa ah. Nacam. Uma yamsaxu, waxa uu masaxayaa ra'sahu, madaxiisii uu masaxayaa. Fayabda'u, waxa uu ka bilaabahayaa bimuqadami ra'sihi, madaxiisa xagga hore ayuu ka bilaabi. Fayadhabu, wuu tegi, biyadayhi, gacmihiisiibuu ku dhaqaajinhayaa, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu geeyo. Uma deetana yaruduhumaa, wuu soo celinhayaa, ila almakaani, meesha ayuu kusoo celinhaya, aladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay ayuu kusoo celinhayaa. Yafcalu, wuu samaynhayaa, daalika kaa aan hadda sheegnay, talaatan, saddex jeer ayuu markaa iyadaa samaynhayaa. Halkan wuxuu maaragtay noo sheegahayaa yani sida fadliga badan, alafdal fii masxi ara'si buu hadda inoo sheegahayaa. Alafdal fii masxi alra'si buu inoo sheegay, sida fadliga badan madaxa marka la masaxahayo, biyihi inaad soo qaado oo xagga hore aad ka bilowdo ilaa xagga dambe aad geyso, oo haddana aad soo celiso oo meesha aad ka soo qaaday markaa iyada aad ku soo celiso, saddex jeerna aad samayso, sidaa saddex jeerna markaa iyada aad samayso. Masxiga axaadiista nebiga sal ly slam waxaa soo aroortay hal mar inuu masaxay nebiga madaxiisa, fa aqbala bihimaa yadayhi wa adbar uma masax calaa adunayhi, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ahaa. Axaadiista qaarna waa faa'iideeyeen in saddex mar madaxii markaa iyada la masixi karo, kaa un bay qaateen iyagu markaa. Uma yaruduhumaa ila almakaani buu usoo celinahayaa, alladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Yafcalu, wuu samaynhayaa, daalika ayuu samaynhayaa, talaatan, saddex jeer ayuu samaynhayaa. Fa in kaana aqraca, hadduu yahay nin bidaar leh ama qof bidaar leh, aw maa nabata shacruhu, ama timihiisuba aysan soo bixin oo timaba meesha uusan ku haynin, oo kaana tawiilan, ama timihiiba ay yihiin timo dhaadheer, aw madfuuran, ama timo la guntayba ay yihiin, lam yundab, lama sunneeyo, alraddu, soo celinta lama sunneeyo. Markaa soo celinta lama sunneeyo. Yani qof timo dhaadheer oo timihiisii xadkii madaxa ay ka baxeen oo kale, waxay leeyihiin inaad horey ka soo qaaddo oo aad gadaal geyso oo aad soo celiso isagu sunno uma aho. Waxay leeyihiin lianna marka aqbala biyadayhi wa adbar marka la leeyahay, waxaa laga wadaa bay leeyihiin tintii horta masaxan markuu intuu madaxa intuu ku qabtay uu gadaal geeyey uu soo celiyey, laba masax ma ahay horta, waa hal masax bay dheheen. Oo waxay hal masax ku tahay bay dheheen, markuu horey ka bilaabay ilaa gadaal uu geeyeyna tintii xagga koruu masaxay, markuu soo celiyeyna intii hoosuu haddana masaxay. Marka sii socodkii horena waa tintii kore, soo socodkanna waa tintii hoose. Marka waxay dhaheen waa saasaa laga wadaa. Tintii marka hadday dheer tahay, dee xaggii dambe lama gaari karo, qofkii ma gaari karo, tintii garbihiis bay ka dhacdo, halab tima halab buu leeyahay oo kale. Marka hadduu soo celiyo intii hore u masaxan buu kusoo celinahayaa, soo celinta dambe waa iska mustacmal bayba iska noqonahayaanoo marka waxba faa'iidaa kuma soo ziyaadanaysa bay leeyihiin. Saasay ka wadaan timuhu hadday dheer yihiin. Saasoo kale timihii hadday yihiin timo la dabay oo kale, timihii haddii la dabayna waa saasoo kale oo dee meeshaad maraysa unbaad kusoo celin, markaad soo celinayso meesha unbaad kusoo celin. Hadduu bidaar leeyahay qofku uusan timo lahaynna, hadda meesha unbaad laba mar masaxday, marka looma baahnay leeyihiin marka oo soo celintaas looma baahna mar hadday saas tahay. Fa in kaana, hadduu yahay qofkii aqraca mid bidaar leh, ow maa nabata shacruhu, ama shacarkiisii uusan soo bixin, bacdu nusakh waxaa ku qoran ow kamaa nabata shacruhu oo kale, ow maa nabata hadduusan soo bixin shacruhu tintiisii, aw kaana tawiilan, ama tintiisu ay dheerayd, aw madfuuran, ama ay la guntay, lam yundab, lama sunneeyo, alraddu, soo celinta markaa sunna ma aha. Falow wadaca, hadduu dhigo, yadahu, gacantiisa. Intii horuu noo sheegahay waxay ahayd alakmal, sida akmalka ah, sida akmalka ah ee afdalka ah ayuu noo sheegay. Hadduu marka wuxuu noo sheegahayaa maa yantaliqu calayhi almasxu, waxa la dhaho, waxa lagu magacaabi kara masxi inta ugu yar ee madaxa haddaad masaxdo kaaga filan buu hadda kuu sheegahayaa. Marka wuxuu yidhi falow wadaca, hadduu dhigay, yadahu, gacantiisa, bilaa maddin, isagoo aan ku jiidin, bixaydu balla, mar uu qooyey, maa yantaliqu calayhi, wixii lagu itlaaqi karo, alismu, isimkii oo ah isimka la sheega waa almasxu. Goormaa la dhahaa wax waa la masaxay? Yani masxi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa. Haddaan madaxayga intaan biyo gacanta ku qooyay aan taabto, talow madaxi waa masaxay miyaa la dhihi Mise la odhan mahayo? Maa yantaliqu calayhi almasxu, waxa lagu itlaaqi karo masxiga buu marka halkan markaa iyada inoo sheegahaya. Marka wuxuu yidhi: falow wadaca yadahu, gacantiisa hadduu dhigo, bilaa maddin, isagoo aan waxba jiidin, bixaysu balla maruu qoynahayo, maa yantaliqu calayhi, wax lagu itlaaqi karo, alismu, isimkii, walow bacda shacrin, tin gabalkeedaba ha noqotee, walow bacda shacratin, tin qeybteedaba ha noqotee, lam takhruj bilmaddi, tintaasoo aanan ka bixin marka la jiido ama la qaado ama la jiido ama marka la jiido, can xaddi ra'si, madaxa xadkiisa, aw qatara, ama hadduu ku dhibciyo, walam yasil, markaa iyadaana uusan daadan, ma dhibicdii aysan dareerin, yani walam yasil, dhibicdii aysan dareerin, aw ghasalahu, ou dhaqo, madaxiiba uu dhaqo, kafaa, ku filan. Dhowr shay buu halkaa markaa isku kaa dabageliyey, dhowr shay buu isku kaa dabageliyey, ha ku wareerin. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego, uu ku dhaho sidii akmalka ahaa waan kuu sheegay, madaxa baad masixi, intaad horey kasoo bilowdo gadaal geysaad soo celin, sidii akmalka ahayd wakaa. Laakiin maxaa waajib ku qaadmaa? Maxaa kugu filan? Inta ugu yara kugu filan waa maxay? Inta ugu yara kugu filan waxaa weeye, buu yidhi, haddaad gacantaada intaad qoyso madaxaaga meeshaa rabta aad ka saarto tin, walow hal tin, qaab hal tin in ka mid a, ma aha timo badan xataa, walow bacda shacrati, hal tin in ka mid a xataa haddaad saa biyaha u saarto, masxigii waa ansaxay. Haddaadan xataa ku jiidin, masxiga waa ansaxay. Haddaad dhibic maaragtay aad ku dhibciso, masxiga waa ansaxay. Hadday doonto dhibicdaa ayaysan dareerin, hadday rabto, masxiga waa ansaxay. Ma ujeedaa? Meeshii masxi lagu weydiisayba madaxii maada waaba dhaqdayba, masxiga waa ansaxay, laanna dhaqitaankii waa wax ziyaadaba kasii masxigii iyo wax ziyaada buu noqonaya, marka kugu filan waa ansaxay. Saasuu ka wadaa kafaadu. Marka waxaaso dhan bay ku xiran tahay. Marka wuxuu yidhi: falow wadaca, hadduu dhigo, yadahu, gacantiisa, hadduu madaxii saaro, bilaa madin. Marka qeyd buu kuu sheegay, wuxuu yidhi tin hadduu masaxo, tintaasoo madaxa ka mid ah, oo haddii la qaado tintoo la jiido aysan ka baxaynin xadka madaxa. Maxaa laga wadaa? Horta weysada masxiga markii nala faray waxaa la yidhi madaxa masaxa, madaxana waa la yaqaanaa. Marka waxa la masaxaya waxaa weye waa tinta madaxa ku taalla ee weliba xuduudda madaxa aan ka bixin. Dayib, gabadhu timaheedu hadday dhaadheer yihiin oo ay garbuhu ay ka degaan, kuwaa dambe garbaha ka degay ama kuwa halabtee dhagaha ka hooseeya hadday masaxdo, masaxeedii ma ansaxaayo. Masxigu waa inuu noqdaa timaha xuduudda madaxa ku jira, timaha xuduudda madaxa ku jira masxiga waa inuu noqdaa. Marka meesha ay masaxday tinta ay meesha ay masaxday hadday soo qaado, soo jiido, hadday dhabanada soo gaaraan oo ay soo daadegaan oo madaxii ra'siga markaa iyada haddii kasoo daadegaan, waxay noqonaysaa markaa iyada maaragtay ma ansaxayo masxiga, ma ansaxayo. Marka waxaa la doonahayaa tinta la masaxaya inaysan ka baxsanayn xuduudda madaxa, waa inaysan markaa iyada ka baxsanayn, laanna meesha la rabo in la masaxo waa madaxa. Masalada maxaa ka duwan oo xajka aan ugu tegi doonaa? Timaha marka la iska jarahayo, qasiga, qasu shacri bacda ataxalluli fi lcumrati aw fi lxaj, yacni timihii la iska jarahayay xajka ama cumrada. Iyagu waxa la doonahaya tinta in la jaro wey, madaxa maaha. Waxa la doonahaya waa tinta. Marka tin soo dheeraatay xataa haddaad hoosta ka jarto kugu filan, xajka kugu filan, laanna lafdiga soo arooray wuxuu ahaa madaxa tinta oo la xiiro, madaxyada ma ahayn, tintay ahayd. Marka tinta way waxa markaa iyada maqsuudka markaa iyadaa la doonahaya. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waata uu leeyahay maaragtay fi suurati الفتح: لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين. Ha, marka taqsiirka iyo taxliiqa meesha laga hadlahayo waa maxay? Waa tinti wey. Hadda waxaa la doonahayo waa tinti, laakiin halkan weysada waxaa la doonahayo waa madaxa iyo wixii madaxa ku kor yaalay oo tinti oo weliba xuduuddii madaxa markaa iyadaa ku jirta. Nacam.
Falow wadaca, marka hadduu dhigo, yadahu gacantiisa, bilaa maddin, isagoo aan jiidin, bixaysu balla, meel uu qoynahayo, maa yantaliqu calayhi, wax lagu itlaaqi karo, alismu, isimkii masaxa, wax masax la dhihi kara hadduu sameeyo. Masax maxaa ugu yaroo la sameeya? Hadda hal tin haddaad masaxdo, masaxun bay noqonaysaa wey. Walow bacda shacratin, xabad tin qeyb ka midaba hadday doonto ha noqotee, tintaasaa laakiin shardi la marka shardigeediiba kuu sheega ku wareeray. Intaa lam takhruj bilmaddi can xaddi ra'si waxaa weeye waxaa la tilmaamahayaa shacarkaas. Marka waxaad dhahaysaa walow bacda shacratin, tin qeyb ka mid oo kale ku tahay ha noqoto, tintaasoo lam takhruj, aan ka bixin, bilmaddi, marka la jiido, can xaddi ra'si, madaxa xuduudiisii aan ka bixin, madaxa xuduudiisii aan markaa iyadaa ka bixaynin. Laanna tintiisii hadday ka baxdo xadkii ra'siga, hadday ka baxdo, marka iyadaa maaragtay masxiga kuma filla, masxiga marka iyadaa kuma filla, laanna meeshaas ra'si ma aha. Tin dheer oo soo dheeraatay hoosteeda haddaad masaxdo, maya. Ow qatara, hadduu dhibciyo, dhibco biyaha hadduu ku dhibciyo, walam yusil, dhibicdina aysan dareerin, iyadana kafaa, way ku filan tahay. Ow ghasalahu, masxigii beddelkiisii hadduu madaxii dhaqo, kafaa, iyadana ku filan. Mar kafaada kulli bay la socotaa, la soco. Walow waxaad dhahaysaa mathalan falow wadaca yadahu bilaa maddin bixaysu balla maa yantaliqu calayhi alismu walow bacda shacratin lam takhruj bilmaddi can xaddi ra'si kafaa, aw qatara walam yusil kafaa, aw ghasalahu kafaa, yani ku filan. Nacam, waxa dhan waa la isku wada cadfay. Fain shaqa, hadday ku adkaato, nascu cimaamatihi, cimaamadiisii inuu iska bixiyo hadday ku adkaato, kamala, wuu dhammaystiri, calayha, cimaamada dhex dusheeda ayuu ku dhammaystiri, bacda masxi maa yajibu, inta waajibka markuu masaxa kadib. Fa in shaqadaasu ma aragtay shardi ma aha, qeydna ma aha. Walow cimaamadda isagoo madaxa ay u saaran tahay oy u sahlan tahay inuu iska qaado, uu iska dhigo, iska bixiyo, xataa hadday u sahlan tahay dusheeda waa u masixi karaa. Laakiin shardigeedu waa maxay? Koow, horta tintii inta waajibkaa inuu ka masaxo wey. Lidaalika gabdhuhu hadda oo kale martala markay xijaaban yihiin oo kale, gacanta unbaad wax yar biyaha aad kusoo qaadi, fooda unbaa saa dhihi, kadibna jalbaabka korkiisa baad markaa iyada iska masaxanaysaa wey, laanna waajibka waa kaa dhacay mar haddaa intaas samay, inta kale waa sunno. Nacam, cimaamadiina waa saas oo kale. Fa in shaqa, hadduu dhibo, nascu cimaamatihi, cimaamadiisii inuu iska bixiya hadday dhibto, kamala, waa uu dhammaystiri, calayha, cimaamad dusheeda ayuu ku dhammaystirahayaa, bacda masxi maa yajib. Halkaa waxaan leenahay fa in shaqa, almashaqatu laysat qaydaa dheh, mashaqada shardi ma aha, mashaqo inay tahay shardi ma aha. Biduuni mashaqa ayaa tinta qeyb inta la masaxo baa inta kalena cimaamada lagu sii dhammaystiri karaa. Nabigana waa sameeyey sala allahu caleyhi wasalam. Nacam. Masxiga madaxa la masaxayo masaa'ilka culummadu ay aada iskugu khilaafaan weeye bay ka mid tahay, khilaafkeeda aad buu u badan yahay. Marka annagu hadda madhabka shaaficiyada un baan qeexaynaa oo aan waadixinaynaa. Shaaficiyaduna waxay dhaheen aqalu lwaajib aw aqalu maa yantaliqu calayhi lismu haddii lala yimaado masxiga waa dhammaystirmay. Wixii mar Ilaahay wuxuu yidhi hala masaxo, masax waxa ugu yar haddii la helo waa tamaam. In maaragtay madaxii kulligii in la masaxaysan waajib ahaynna waxyaabahay u daliishanahayaan waxaa ka mid ah nebigu sal alla alay slam inuu masaxay naasiyada, inuu masaxay yacni foodiisa inuu masaxay, kadibna intii kalena cimaamadda uu ku dhamaystiray. Xadiis saxiixa ayaa kusoo arooray. Marka waxay leeyihiin hadday waajib tahay madax oo dhan in la wada masaxo, ee nebigu saa ma samayn. Qolyaha iyagu markaa khilaafsanna waxay leeyihiin annagu waa saa un baan leenaho, madaxa in la wada masaxaa waajib ah, hadday cimaamad saaran tahayna qeyb baa laga masixi, intii kalena cimaamaddii waa lagu kamilay. Isla xadiiskii bay labada isku khilaafay. Masaa'ilka khilaafkoodii warkooda aad ayuu markaa iyada u badan yahay. Nacam. Laakiin hadda tan baynu taqriirinayna. Shaaficiyadana waad ogaanaysaa madaxa in la wada masaxo waa sunna cinda shaaficiya, laakiin qadarka waajibka waxay leeyihiin waa in yar in markaa iyada madaxii laga masaxa bay leeyihiin. Nacam. Fa in shaqa nascu cimaamatihi, hadday adkaato cimaamaddii in la siibo, kamala, wuu kamil yeeli, calayha, cimaamadda dusheeda, bacda masxi maa, wax masixitaankiisa kadib oo yajibu, waajib noqonhaye, markuu masaxa kadib ayuu ku kaamil yeeli markaa iyada ah. Nacam. Uma deetana yamsaxu masixi udunayhi, Dhegihiisa ayuu masaxayaa daahiran wa baatinan. Waan iska dhamaynaynaa intaa yariista ah, waa kayfiyadii weysada. Uma deetana yamsaxu, wuu masaxahayaa, udunayhi, dhegihiisii, daahiran, daahir iyo wa baatinan, baatin buu ka masaxahayaa. Nacam. Marka baatinka waxay leeyihiin hadda waxaa laga wadaa yani dhegta inta xagga dambe ee madaxa la xiriirta bay baatinku noqonaysaa. Dhegta, jirada dhegta xagga madaxa waxa la xiriira waa baatin. Daahirkana waxaa weye inta banaanka soo xigta. Waxaa kaloo daahir la oran karaa, maaragtay, baatin waxaa la oran karaa inta maaragtay dhegta soo muuqanaysa. Baatin waxaa la dhihi karaa dhegta gadaasheeda. Nacam. Laakiin hadda siyaaqa sida halkan ka muuqata, daahir waxaa laga wadaa dhegta inta madaxa, yani dhinaca madaxa xiga ee gudaha ah baa markaa iyada waxaa laga wadaa baatin. Daahirna waxaa laga wadaa inta kale. Nacam. Uma yamsaxu, waa uu masaxayaa, udunayhi, labadiisa dhagood, daahiran, daahir ayuu ka masaxahayaa, wa baatinan, baatin. Baatinku marka waa maa yeli ra's, madaxa waxa la xiriira. Nacam. Bimaa'in, biyo ayuu ku masaxayaa, jadiidin, cusub, biyo cusub ayuu markaa iyada usoo qaadanahaya oo biyihii madaxa aan ahayn. Talaatan, dhegihiina saddex jeer ayaa la masaxahaya. Uma deetana simaakhayhi, jeexi dhegta ayuu masaxahayaa, bimaa'in, biyo, jadiidin, cusub. Simaakha waxaa la dhahaa dilaaca dhegta dulkeeda iyo dilaaceeda ayaa waxaa la dhahaa simaakh. Marka waa laba dhagood weeye. Uma deetana simaakhayhi, yacni kharqu luduni, dhegta dilaaceedii buu masaxahayaa, bimaa'in, biyo ayuu ku masaxaya, jadiidin, cusub, talaatan, saddex jeer. Fa yudkhilu, waxa uu gelinahayaa, khinsarayhi, labadiisa faryar buu wuxuu gelinahayaa, fiihimaa, labada dul buu gelinahayaa. Markaasuu markaa iyadaa maaragtay ku iyagun saasoo kale ay ugu bahalkiyayn. Suuradan marka sheekhu halkan uu ku sheegay, sida sunnada ah waxaa weeye dhagaha marka la masaxahayo, qofka weysaysanahaya labada musabixa, labada farood ee suulka la xiriira inuu dhagaha dulkooda geliyo. Simaaqeynka dulka dhagaha wey, dhagaha dulkooda inuu geliyo, kadibna markaa iyada uu ku warwareejiyo dhagihii uu ku warwareejiyo. Labada suulna inuu soo mariyo dhagaha xaggooda sare, maxa madaxa la xiriira kor inuu kasoo mariyo. Kadibna labadiisii gacmood, labada baabacadood inuu dhagaha saa u saaro. Markii uu farta uu ku wareejiyey gudaha, korna uu kasoo mariyey markaa iyada maaragtay suulashii, buu markaa labada calacalooda u qoyan buu haddana labada dhagood sida qof dhagaha qabsanaya oo kale buu saa u saari. Marka sida sunnada waa saas weeyaan, oo masxigii ayuu ku caam yeelahayaa dhagihii gudaha iyo kor iyo maaragtay dhammaanteed, kor iyo hoosba. Saa wey sida sunnada ah. Hadda isaga halkan kitaabka wuxuu noo faa'iideynayaa in markaa iyadaa maaragtay dhagihii la masaxahayo saddex jeer, haddana saddex kale biyo inta lasoo qaato dhagihii dulkoodii la masaxahayo oo faryarida lagu masaxayo. Marka taa waa laga raajixsan yahay. Nacam. Madhab ahaan xataa waa laga raajixsan yahay, sidan kale baa xoog badan. Nacam. Uma deetana yamsaxu, waa uu masaxayaa, udunayhi, labadiisa dhagood, daahiran wabaatinan buu masaxayaa, bimaa'in jadiidin, biyo cusub buu ku masaxayaa, talaatan, saddex jeer. Uma deetana simaakhayhi, labada dul buu bimaa'in, biyo, jadiidin, cusub ku masixi, talaatan, saddex jeer. Fa yudkhilu, wuu gelinahayaa, khinsarayhi, labadiisa faryar buu wuxuu gelinayaa, fiihimaa, dhexdooda ayuu gelinahayaa. Nacam. Uma deetana yaqsilu, waa uu dhaqahayaa, rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqahayaa, maca kacbayhi, isagoo anqowyada raacinhaya, talaatan, saddex jeer. Dhagaha dhaqitaankooda saad arkaysaa madhabka wuxuu ka dhigahayaa sunanka ayuu kusoo darahayaa. Culummada qaarna waxay leeyihiin dhagaha dhaqitaankooda waa waajib weeye. Kuwa waajibka dhahaa adilo badan bay daliishadaana. Waxaa ka mid a xadiid nabiga sala allah alay slam laga wariyo, uu leeyahay: al udunaani min alra's, dhagaha madaxa ay ka mid yihiin. Marka madaxa ay ka mid yihiin marka la leeyahayna waxaa laga wadaa maaragtay yani xukunka masaxa waxay raacahayaan madaxa masixitaankiisa ayay raacahayaan. Halkaasaynu ka ogaana bay leeyihiin in la masaxaa inay markaa iyada maaragtay inay waajib tahay. Laakiin mas'ale waxaa jirta culummadu ay soo wariyaan, ijmaac ay soo wariyaan oo ah qofka hadduu weysaysto oo dhagaha dhaqitaankooda uu ka tago, weysadiisa waa jirtaa. Masalada ijmaac baa lagu soo naqliyaa, Ibnu Mundir waa soo naqliyaa, Imaamu Nawawi waa uu soo naqliyaa, majmuuca aimo badan baa majmaacaas soo naqlisa. Marka waxay leeyihiin horta qofka hadduu ka tago madaxa masixitaankiisa, hadduu ka tago weysadiisa waxba kama jiraan, weji dhaqitaan hadduu waxba kama jiraan, gacmo. Laakiin dhagaha waxay leeyihiin qofka xataa kuwa kale ku tahay waajibka odhanhaya.
Hadduu ka tago waxay leeyihiin weysadiisii waa sax. Marka masalada khilaafkaas ayaa markaa iyada maaragtay ku jira. Biyo cusub miyaa loo qaadan mise biyihii madaxa ayaa loo qaadan? Iyaduna aad baa markaa iyadaa laisugu khilaafay. Masaa'ilkan masaa'ilka khilaafiga weeyaan oo adiladuna ay ku kala duwan tahay oo aimaduna aad iyo aad markaa iskugu khilaafaan ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Marka aad looma sii dowl istaaga laanna khilaafkooda waa badan yahay, axaadiistana waa laisku haystaa. Xadiiskan hadda aludunaan min alra's culamada qaar waa saxiixinaya, qaarna daciif weeye bay leeyihiin. Nacam. Uma yaqsilu waa u dhaqahayaa rijlayhi, labadiisa gacmood u dhaqahayaa, maca kacbayhi, iyadoo anqawyadu ay la socdaan, halaatan, saddex jeer ayuu dhaqahayaa. Lugahana saddex jeer ayaa la dhaqi. Lugaha marka la dhaqahayana faryaradii iyo maaragtay ciddi iyo lug iyo meel jeexan iyo meel duleeshay, wax walba marka iyada maaragtay waa la dhaqi. Wax dul saaran oo ku dahaaran hadday jiraanna waa in laga qaada si biyuhu ay u gaaraan. Marka qofka dee muslimka ee maaragtay shanta waqti tukanayay salaadiisa waa inuu markaa iyada ilaashada wey. Uma yaqsilu waa u dhaqi rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqi, maca kacbayhi, iyadoo anqawyada ay la socdaan, halaatan, saddex jeer. Falow shaka, hadduu shakiyo qofkii mutawadi ah, hadduu shakiyo fii tathliithi cudwin, cudwi yacni maaragtay saddexayntiisa hadduu ku shakiyo, talow ma saddex jeer baad dhaqday mise labaad dhaqday, hadduu ku shakiyo, akhada wuxuu qaadanahayaa bilaqali, kan yar ayuu qaadanahayaa. Lugti ma mar baan dhaqay mise laba mar baan dhaqay? Hal mar ka soo qaad. Laba miyaan dhaqay mise saddex baan dhaqay? Laba ka soo qaad. Haba iswareerinba, marba shaki haddaad aragto, akhada bilaqali, kan yar baad qaadan. Fa yukamilu wuu dhammaystirahayaa halaatan, saddex buu dhammaystirahaya, yaqiinan, isagoo huba. Ha, saddex yaqiin ah ayaad markaa iyada la imaanaya, walow shakiga haba keenay afar noqdeen ama shan ay noqdeen, adigu yaqiinta un xaggeeda xigso. Wayuqadimu wuu hormarinahayaa alyumna, wuxuu hormarinahayaa lugtii midigta ahayd ayuu hormarinahayaa ama gacantii midigta ahayd. Wayuqadimu wuxuu hormarinaya alyumna, midigtii buu hormarinahayaa, min yadin warijlin, gacan iyo lug midig ayuu u hormarinahayaa. Laa kafin wa khadin wa udunin fayutahiruhumaa dufcatan. Laa kafin, baabaca ma aha, wa khadin, dhaban ma aha, wa udunin, dheg ma aha. Dheg iyo ma aragtay kaf iyo dhaban midig iyo bidix ma kala laha, ee kuwaa marka la daahirinahayo dufcatan, hal mar baa laisla daahirin. Ha, hal mar ayaa marka iyada laisla daahirin oo dhinacan dhabankan midigtaan dhaqi, haddana dhabankan bidixtaan dhaqi, maya, saas ma aha. Iyagu hal mar unbaa la wada dhaqi. Nacam. Gacmihii, gacanta midigta baan dhaqi, haddana bidix maya, hal mar baad labadaba isla dhaqi. Kafeynki baa laga wadaa, yani hal mar baa isla wada dhaqaysa. Nacam. Wuxuu yidhi wayutiilu wuxuu dheeraynahayaa algurata, bariirtii buu dheeraysanahayaa, caddaankii buu dheeraysanahayaa. Markuu weysaysanahaya caddaankii ayuu markaa iyada dheeraysanahayaa. Gurada la dheerayna waa maxay? Bian yaqsila, inuu dhaqo, maca wajhihi, wejigiisa micigiisa inuu dhaqo, min ra'sihi, madaxiisa, iyo wa cunuqihi, qowrtiisa, zaa'idan, wax zaa'ida, can ilfardi, fardiga wax zaa'id ka ah inuu markaa iyadaa dhaqo. Marka caddaankii buu dheeraysanahayaa oo wejiga buu ku dheeraysan. Xadiis waxaa jira nebigu sala allahu caleyh wasalam ay leeyihiin, uu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam, ummadeyda way imaanahayaan maalinta qiyaamo guran muxajaliina min aathaari alwuduu, iyagoo ma aragtay caddaan iyo iftiin ku leh xubnihii meelihii ay ka weysaysanahayeen. Markaasaa wuxuu leeyahay faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, qofkii awoodo idinka idinka mid a inuu bariirtiisa dheeraysto ha sameeyo. Xadiidkaa marka Bukhaari Muslimba way wariyeen. Faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, nabigu sal alla alay slam marka waxay leeyihiin lafdigaas faman istataaca an yutiila guratahu falyafcal waxaa weeye waa mudraj bay leeyihin, Abu Hurayra baa iska leh bay culummadu qaar leeyihiin. Laakiin Bukhaari iyo Muslim sida ugu yaallo waa sidaas. Fuqahadana waxay yidhahdeen annagu xadiiska saasaan u aragnay, saasaan ugu dhaqmaynaa, saasaan u aragnay oo saas baan ugu dhaqmaynaa bay leeyihiin. Nacam. Marka quradii buu dheeraysanahayaa oo markuu wejiga dhaqahaya madaxii buu wax ka soo raaraacsanahayaa, luquntii buu wax kaga soo dardarahayaa, calaashaan iftiinkiisa ugu dheeraada maalinta qiyaama. Wataxjiila, caddaankii marka iyada xubnaha isagana waa uu dheeraysanahayaa, bian yaqsila inuu dhaqo fowqa marfiqayhi, labadiisa xusul ka kor inuu dhaqo, iyo wa kacbayhi, labadiisa anqow ka kor inuu dhaqo.
Taasa iyadana lagu dheeraystaa, xusulka in lasii dhaafiyo, kor loosii xagga caduda loosii dhaafiyo, lugihiina anqawyada inaan lagu ekaynin, saaqi wax laga qaato. Waqaayatuhu, meesha ugu dambaysa ee xubnaha caddaynta la dheeraysanahaya la gaarsiinahayana waxaa weeye istaycaabu lcadudi binisbati lilyadi. Istaycaabu lcadudi, in cududii lagu kaamil yeelo, yacni dhudhunkii markaad soo dhaafto cadudii oo dhan inaad markaa iyadaa dhaqdo weeyaan, markaa iyada meesha ugu dambaysa. Nacam. Xagga lugahana wasaaqi, dhudhunkii oo dhan inuu qofkii markaa dhaqdo ilaa iyo lowgii markaa iyada usii dhoweeyo. Nacam, xaggaa weeye markaa iyada qaayada. Marka taana waa iska sunno hadduu dheeraysanayo, xadiiskii baynu ka qaadanay bay leeyihiin xadiiska. Laakiin lafdiga faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal waxay leeyihiin waa mudraj oo kalaamka Abu Hureyra ayuu ahaa, wallahu aclam. Wayuwaali alacdaa'a, xubnihii buu xiriirinahayaa. Wayuwaali wuxuu xiriirinahayaa alacdaa'a, xubnihii buu xiriirinahayaa markuu dhaqahayo, oo wejiga markuu dhaqo sugi mahayee, haddana gacmihiibuu ku xijin, haddana madaxiibuu masixi, haddana lugihiibuu masixi. Muwaalaadka ayuu markaa iyada la imaanaya. Muwaalaadka xadkiisuna waxaa weeye, yacni waxaa lagu dhihi waad xiriirisay ilaa xubin markaad dhaqdo xubinka kale intaadan dhaqin uu qalalo mooyaane. Mar hadduu xubinka ka horreeyay uu qalalo, muwaalaad markaa ma jiraan, muwaalaad meeshii waa ka baxay. Laakiin haddaad wejiga dhaqdo oo wax yar yara aad sugto, haddana gacmaha aad dhaqdo, welina wejigii uu qoyan yahay, markaa muwaalaadkii weli waa ku jirtaa, la soco. Gacmihii baad dhaqday, gacmihii oo weli qoyan baad haddana lagu dhaqday, muwaalaadkii waad samaysay. Muwaalaadku marka waxaa weeyaan, yacni xubinka aad dhaqaysa kan ka horreeyay intuusan qalalin haddaad dhaqdo, muwaalaadki waad ku jirtaa, hadduu kaa qalalana waad ka baxday. Muwaalaadkaasna shaaficiyadu waxay leeyihiin waa sunno, sunnooyinka ayay ku darhayaan. Nacam. Wayuwaali waa uu xiriirinahaya alacdaa, xubnihii dhaqitaankoodii ayuu xiriirinahayaa. Fa in faraqa, hadduu kala geeyo oo muwaalaadkii uusan la iman, walow tawiilan, kolay ay kala dheerdheeraadaan, saxa, weysadiisa way ansaxaysaa, bigayri tajdiidi niyatin, isagoo weliba aan laga rabin niyo inuu soo cusboonaysiiyo, isagoo weliba aan laga doonayn niyo markaa iyada inuu soo cusboonaysiiyo. Mujeedaa, yacni wejiga buu iska dhaqday qofkan, wejiga markaad dhaqatay baad aayar baa iska quracatay, haddana waad noqoto gacmahaad soo dhaqatay, koob shaah baa iska cabtay, haddana waad noqoto lugahaad soo mithaal baa idinku siinhaya. Wakaa macnihii waad kala fogfogeysay. Saa aad u kala fogfogeysay wax dhiba ma laha, waadun sii waday adoon weliba niyadda aadan soo cusboonaysiisan. Allaahuma inaad adigu niyaddii jabisa mooyaane, niyaddii weysada inaad meesha ka saarta mooyaane. Oo mar haddaad markaa niyaddii weysada meeshaad ka saarta inaad soo tajdiidiso ayay markaa iyada noqonaysaa niyaddii. Fa in faraqa, hadduu kala geeyo, walow tawiilan, wax muddo dheerba ha u dhexaysee, saxa, weysadii saxiix bay noqonaysaa, bigayri tajdiidi niyati, isagoo niyo aan soo cusboonaysiin, laanna muwaalaadkiiba waxay leeyihiin waajib ma aha. Wayaquulu, wuxuu odhanahayaa mutawadigii kii weysaysanahayay, bacda faraaqihi, markuu ka dhammaado weysadii kadib: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin wajcalnii min cibaadika alsaalixiin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Dikrigaas ayuu la imaanahayaa weysada markuu dhammeeyo, oo wuxuu leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamedan cabduhu warasuuluh buu leeyahay. Intaa xadiis saxiixa ayaa kusoo arooray fi saxiixi Muslim, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: idinkama mid aha axad weysaysanahaya oo weysadiisii dhammaystirahaya, kadibna odhanahaya ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh, ilaa albaabada jannada sideedda ayaa loo furaa, tuu doonuuna ka gala. Marka fadli weyn baa kusoo arooray dikriga, xadiiskuna xadiis saxiixa wey oo ku sugan saxiix Muslim wey. Marka dikrigaas waxaa weye waa lagu dadaalay marka la weysaysto. Intaas waa ilaa iyo wa ashhadu anna muxamedan cabduhu warasuuluh, intaa waa inta saxiix Muslim ku sugan. Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, riwaayadii Tirmidi wey, iyadana waa saxiix inaad tirahdo allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin, waa riwaayadii Tirmidi, iyaduna waa saxiix, waad la iman. Wajcalnii min cibaadika asaalixiina waa daciif, wajcalnii min cibaadika asaalixiin daciif weeye, waad ka saaraysaa, ma sugna. Amaa ta ka dambaysa subxaanaka allaahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.
Astakfiruka wa atuubu ilayka xadiis baa ku soo arooray oo sugan isagana oo saxiixa, oo Xaakim iyo Tabaraanina Awsad uu ku warinahayo, Imaam Ibn Mundir, Imaam Almundiri saaxibu Targhiib watarhiibna uu kitaabkiisa ku sheegay, waana xadiis thaabit ah way sugan weye, oo Nebigu sal Allahu alay slam uu leeyahay qofka ma aragta weysaysta ee yidhaahda subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayka, qofkii yidhaahda waxaa lagu qoraa buu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam dikrigaas warqad baa lagu qoraa. Markaasaa warqadaas waa la khatimaa, meel baa la dhigaa oo weliba qof furi kara iyo qof jebin kara uusan jirin ilaa maalinka qiyaamo laga soo gaaro, iyadoo qiimo badan baa maalinkaa loo soo saarahaya. Marka fadli weyn baa ku soo arooray halkaa. Waxaa inoo soo xasilay markaad weysada dhammaysato waxaad odhanaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin subxaanaka allahuma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk baad odhanaysaa. Walilacdaa'i adciyatun wa adciyatun, ducooyin baa waxay u sugnaadeen lilacdaa'i xubnaha inta la dhaqahayo ducooyin baa jira oo kutubada fiqiga lagu sheeg sheego, oo wejiga marka la dhaqahayo duca la akhriyo, gacmaha marka la dhaqahayo duca la akhriyo, madaxa marka la masaxayo duca la akhriyo, lugaha marka la dhaqahayo duca la akhriyo. Wa adciyatun, adciye ayaa lilacdaa'i u sugnaatay. Adciye waa mubtadihi weye, khabarkii waa lasoo hormariyey. Walilacdaa'i xubnihii adciyatun, adciye ayaa u sugnaatay. Tuqaalu adciyadaa waa la dhahaa cindahaa acdaada xubnaha agtooda marka la dhaqaha ayaa la dhahaa laa asla lahaa, wax asalna ma leh, wax asal lama, axaadiis wada mawduuca iyo axaadiis weliba aad iyo aad iyo aad u taag daran oo mucdamkooda weliba aan asalba lahayn, qaarna mawduuc asal waxaan leeyahay mawduuc ayuu ka sii jiraan, yani wax meel lagu sheego in la garanay yani, iyo kuwa dee kadibkooda la ogaya mawduuca iyo wax noocaasa ayay markaa iyada u badan yihiin. Imaam Nawawi intan hadda iyo ina badan oo ka mid a sheekha wuxuu kasoo qaadaa minhaajka sidan oo kale ayuu u tilmaamaya. Minhaajka wuxuu leeyahay adciye waxaa jirta xubnahu asal markaa iyada aan lahayn baa iyagana jira. Halkaa inoo jooga darsiga wa aadaabuhu baynu ka bilaabi doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.